Bismillah. Jaabir bin Xayaan bin Cabdilaahi al Asdiyi waxa uu ahaa caalim Muslim Carab ah, kuna caanbaxay cilmiga kemistariga, falaga, injineeriyadda, falsafada, macdanta iyo dhakhtarnimada. Waxaa lagu naanaysaa aabaha kemistariga. Waxa uu ku dhashay magaalada Xaraan sanadku markuu ahaa 101-dii hijiriyada, oo ku beegnaa 721-dii miilaadiyada. Reerkiisu waxay kasoo hijroodeen Yaman. Aabihiis waxa uu farmashi ku lahaa magaalada Kuufa ee waddanka Ciraaq. Aabihii waxaa dilay dowladii Amawiyiinta, maadaama uu taageersanaa kacdoonkii Cabaasiyiinta. Kadib markuu dhintay aabihii, waxay ku laabteen Yaman, halkaasuu ku bartay cilmiga. Markii ay xukunka la wareegtay dowladii Cabaasiyiinta ayay kusoo laabteen Ciraaq. Jaabir waxa uu ku biiray ardaydii Jacfar Saadiq, halkaas uuna kasii waday waxbarashadiisii. Waxa uu bartay cilmiga shareecada iyo kemistariga, waxaana uu ahaa aabihii kemistariga iyo ninkii u horreeyey ee sameeya shaybaar. Isaga hortii cilmiga waxa uu ahaa keliya mid ku qoran kutubta, laakiin isaga ayaa u bedelay cilmi la taaban karo, toosna loola falgeli karo. Waxa uu sameeyey warqad aan gubanaynin. Waxa uu ahaa ninkii u horreeyey ee isticmaala manhaju tajriibi, in cilmi walba la tijaabiyo laguna sugo tajribo cilmiyeysan xaqiiqana ah. Waxa uu ku oran jiray ardaydiisa: barashada cilmiga waxaa aasaas u ah tijaabo iyo tajribayn, in aad si practical ah wax u aragto. Qofka aan wax tajribaynin cilmigiisu ma noqonayo mid dhammaystiran. Tajribaynta cilmiga waa midda dhammaystirta cilmiga. Waxaa lagu tiriyaa inuu hindisay oo diyaariyey tiro acids ah oo ay ka mid tahay sulfuric acid. Sidoo kale cilmiga alkaliga oo uu bixiyey alqalawiyaat. Alkaliga aan ku barnay iskuuladeenna nalooguna sheekay inay ka timid reer Yurub waa been, oo waxaa soo hindisay caalimka muslimka ahaa ee Jaabir binu Xayaan, wuxuuna ahaa ninkii adduunka baray cilmiga kemistariga. Laakiin annaga ayaa ka seexanay aqoon-yahanadeenna, reer Yurubna kuwooda ayayna bareen. Aqoonta Jaabir binu Xayaan ilaa maanta way shaqaynaysaa, oo waxaad ku arkaysaa buugaagta qaar magaciisa oo ku qoran looguna dhawaaqaya Yebar. Waxyaalaha uu kusoo kordhiyey kemistariga waxaa ka mid ah sodium hydroxide, wuxuuna soo bandhigay acids lagu kala sooco dahabka iyo qalinka. Ilaa haddana waa la isticmaala acidiskaas. Wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro habkii ugu horreeyey ee dunida wax lagu nadiifiyo, waxuuna ikhtiraacay qalab ka samaysan dhalo. Maxay ka dheheen aqoon-yahanada Jaabir binu Xayaan? Ibnu Khalduun waxa uu ka yidhi Jaabir binu Xayaan imaamkii qalinleyda. Jaabir binu Xayaan in badan ayay dadka ugu magacdarayeen maadada kemistariga oo ay odhanayeen cilmigii Jaabir. Francis Bacon, faylasuufka Ingiriiska ahaa, isaguna waxa uu ka yidhi Jaabir: Jaabir binu Xayaan waa ninkii u horreeyey ee aqoonta kemistariga dadka baray, waxa uuna ahaa aabaha kemistariga. Max Meyerhof waxa uu isaguna ka yidhi Jaabir binu Xayaan: horumarka kemistariga ee Yurub waxaa si toosa dib loogu celin karaa Jaabir binu Xayaan. Daliilka ugu weyn ayaa ah in qaar badan oo ka mid ah erayadii uu alifay weli lagu isticmaalo luqadaha kala duwan ee Yurub. Abubakar Arraasi waxa uu ka yidhi Jaabir: Jaabir waa mid ka mid ah aqoon-yahanadii Carabta ugu caansanaa iyo hormuudkii ugu horreeyey ee kemistariga. Jaabir binu Xayaan waxa uu dhintay 200 hijriya, isagoo nooga tegay cilmi dhexalgal ah, laakiin cilmigaas markii ay dayaceen dadkiisii waxaa meel cidlaha ka qaatay dad kale oo sheegtay, wuxuuna ku dhintay cimri kor u dhaafay 95 sano.